Anigu haddaanu reer Maxamed Mooganahay, horta waxaanu dheernahay xagga ficilka. Insha Allahu kaalintaas si fiican bay u shaqayn doontaa, insha Allah bismillahi kariim.
Mahadnaqa ugu mudan marka Ilaahay laga yimaado, waxa u mudan, waxa mudnaanta koowaad leh aabbahayo halkaa dambe fadhiya, aabbahay Faarax Cali Geelle, oo runtii ah qofka ugu muhiimsan ee ducadiisa maanta halkan soo gaarsiisay. Runtii waxaan leeyahay aabba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midho dhalkaagiina waa adiga arkaya wixii aad iigu ducaysay ee aad igu garab istaagtay, wakaa maanta midho dhalkiisa muuqda. Marka
Qofku hadduu waalidkii raalli ka yahay oo waalidku u duceeyo, lacagta wuxuu ka guranaya laamida isagoon shaqaysan oon shaqo tegin wuu ku turanturoonaya, waa minadiin weeye. Haddii waalidkii raalli ka noqdo, Ilaahayna waa ka raalli.
Mahad Faarax waanu ducaynaynaa, kaalintana waynu ducaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa halkii uu halkani waxa weeyaan dee halkii uu ku garaadsaday ayuunbuu baayac mushtarkana ka bilaabay isagoo daayar, insha Allah bismillahi kariim. Waa nin xaafadda ka soo jeeda, waa nin aada u firfircoon, insha Allahu bismillahi kariim. Anigu haddaanu reer Maxamed Mooganahay, horta waxaanu dheernahay xagga ficilka. Insha Allahu kaalintaas si fiican bay u shaqayn doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Mahad, waar wax weyn baad kusoo kordhisaa xaafadda, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay wax weyn ood ku faraxdaha ku siiyo, dad iyo maalbana Allah ku barakeeyo. Tacabkaa kaa galay iyo mid ka badanna Allah ku siiyo, tacabkana Allah ku xasiliyo. Waar waanu ku ducaynaynaa, duca weyn baanu ku guntaynaa, insha Allah bismillahi kariim.
Intaa kadib, anoo ku hadlayaa magaca Mahad Faarax Cali Geele iyo magaca guddiga wanaag fadhiistiyo xumaan reebista, guddoomiyahooga anigoo ah degmada Maxamed Mooge, waxaa maanta aan odhan karaayo quraata Ilaahay inankaas Mahad Faarax Cali oo ardaygaygii ah oo tacab badan iyo raggii badan ku jiray ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa ganacsigaa iyo hankaa oo ilmahaasi hamiyey Ilaahay kii horumara inuu Ilaahay ka dhigo, kii kaalin qaada Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaanaan leeyahay, war innagaa laynoo furaye inankaa iyo inan ku bari furine, aynu dhammaanteen baabuurteena iyo shiidaalkeena aynu ogaana maxay inaynu halkaa ku shubno. Soo ballankeenu caynkaa maaha? Allah hayga barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay tacabkii oo ku xasilay inuu Ilaahay ka dhigo, kaa iyo han kaloo ka badan inuu Ilaahay xaafadda Ilaahay geliyaa Ilaahay uga baryaya.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa ganacsadaha da'da yar ee rajadiisii iyo hankiisii doonayay inuu rumeeyo ay barbilow u tahay in Ilaahay u guuleeyo. Ducada kadib, kolay qolo wasiiraayo waa joogaan ama wasiiradii waa joogaan, shirkadihii xaafadduna waa joogaan. Meheraddu waxay iibisaa waa shidaal. Wasaaradu shidaalka waa qaataane, horta hala socdaan meheradda kow. Marka labaad, shirkadaha ganacsiga ee Telesom ay ugu horeeyaanna hala socdaan. Qodobka saddexaad aan raacinaya waxa weeyaan, meheraddu haddii la doonayo inay camiranto oo ay shaqayso, waa in qof wal oo inaga mid ah, ha yaraada ha badnaadee, ka 2 litir ku shubanaya iyo ka 20 ku shubanaya iyo ka furtaankiga qaadanayaaba, mid waliba uu soo maro. Ganacsiga waa hambalyanaynaa, insha Allah waa u ducaynaynaa, waa baarigaynaa.
Ilaahay ganacsadaha u barakeeyo, maalkiisana Allah ha barakeeyo, meherad socota Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Innagana maxaa ina saaran markaa? Waxaa ina saaran inay noqonno macaamiishii meheradda. Anigoo ku hadlaya afka guud ee shirkadda, annagu kolleyba macaamiisha rasmigaa baan noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Adeegyadeedana waanu keenaynaa. Gaasta iyo shidaalka iyo ma kala maarmaan. Wakiilada jira ee xaafadday ka mid noqon doontaa, geestayada ayaanu camiri doonaa, waadna nagu xisaabtami doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye, ee iyadana aan kusii dardaarmaya, haddii shidaal iyo gaas iyo wax la sheego, sayfin bay u baahan tahay nabadgelyo. Wixii aanu idinkala qaban karno ee tababara ah ee xagga tababarka gaasta iyo sayfinka tegeeda xaafaddana diyaar baanuna insha Allahu tacaala.
Meheradan maanta xafladdeedii iyo furkeedii aynu fadhino, Geele Fuel Station, aad iyo aad baynu u baarigaynaa. Ilaahaynu barakeeyo oo ay noqoto meherad jirta oo joogta. Maareeyaha da'da yar leh ee maalgeliyey shirkadda, Mahad Faaraxna, isagana waynu ducaynaynaa. Guud ahaan Ilaahay shirkadda ha barakeeyo. Ganacsigu sidiisaba Waxa uu baahan yahay dhabar adayg, sabir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xigmad in lagu wado arrimahaas oo dhan. Waxaan rajaynayaa Mahad inuu yahay qof arrimaha ka soo bixi kara. Mahad shalay tole wuxuu ahaa shaqaale, maanta waa shaqaalaysiiye, waa cashuur bixiye, waa maalgeliye. Intaasaa inoogu filan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka furitaanka meheradda Geelle Fuel Station, oo runtii aan garanayo Mahad Yare, Mahad Faarax Cali Geelle, oo runtii dee aabbihii Faarax Cali Geellena aan garanayo, Mahadna ilaa xilligii uu barbaaray ee runtii uu koray uu dhashayba runtii aan garanayo. Runtii farxad bay ii tahay qof aad yaraantiisii, barbaarintiisii iyo koritaankiisii carruurnimo aad garanayso oo runtii guul ganacsi gaadhay. Runtii farxad gaara bay runtii tahay. Marka Mahad.
Waxaa kaleen halkan maanta waxaan u joognaa waa duco weeyaan. Waxaan u ducaynaynaa in kaalintan Geelle Fuel Station oo uu inoo hirgeliyey Mahad Faarax Cali Geelle, oo ahaa dadku inba sibay isugu xidhan tahay. Waxa weeye waa childhood friend weeyaan, waa saaxiib aan primary ilaa iyo secondary soo wada qaadanay weeye. Maanta waxaa farxad gaara anigay ah in aan ganacsigiisii koowaad ee uu hirgelinayey aan noqday shirkaddii u hirgelinaysay ee riyadii uu ku riyoon jiray ilaa waqtigii aanu isku soo primary-ga ahayn, ciddii u rumaysay ee uu fikirkiisii iyo wixiisii u sheeganayay ilaa intaan isku soo ciyaalnimadkaan ahayn, inaan shirkaddii guddoomiye ka ahay oon ahay maamulihii shirkadda hirgelisay ayaa aniga farxad gaara oo gooniya ay samaynaysaa.
Horta aniga midhayda koowaad waxa weeyaan mahadnaq dadkaa faraha badan ee ka soo qayb galay businesska aan sameeyey, intii soo ajiibtay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaq ka bacdi, runtii kambanigani wakti buu qaatay, fikir badan buu naga qaatay, muddo dheer baanu kasoo fikiraynay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa markaa waxa weeyaan dee khasakhiray oo arrinkaas suurageliyey intaa leeg iyo maalgelinta intaa leeg inay maanta suurto gasho. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa mahadnaqa ugu mudan marka Ilaahay laga yimaado waxa u mudan, waxa mudnaanta koowaad leh aabbahayo halkaa dambe fadhiya, aabbahay Faarax Cali Geelle, oo runtii ah qofka ugu muhiimsan ee ducadiisa maanta halkan soo gaarsiisay. Runtii waxaan leeyahay aabba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midho dhalkaagiina waa adigaa arkaya wixii aad iigu ducaysay ee aad igu garab istaagtay, wakaa maanta midho dhalkiisii muuqda. Marka intiina kale ee ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin. Meesha aynagu kullo waan ogahay, hadalka ma dheerdheereyn karno. Marka furitaankii iyo inaad baarigtaan meeshaasaynu samaynay. Aniga horta waxay si gaara ii taabanaysaa mulcaamadaydii qur-aanka Macallin Khadar baa ii bilaabay oo halkaa dambe fadhiya. Halkanaan ka bilaabay dugsigaygii hoose dhexe, halkanaan ka bilaabay dugsigaygii sare, halkanaan ka bilaabay, halkanaan dhammaan ku dhammaystay ilaa heerkaygii jaamacadeeda koowaad ilaa heerkaygii labaad. Marka dee halkan aanan ku dhalay oo carruur iyo reer xaas ku sameeyey. Marka reer noloshaydu Maxamed Mooge ka bilaabmatay ilaa imakana Maxamed Mooge dhex joogtaa. Businesska intaa leegna aniga caawa ka sameeyey. Waa insha Allahu waxaan rajeynaya inuu noqdo mid mida dhala, xaafaddana manfac u yeesho oo wax ku soo celiya. Manfaca ugu fudud een caawa sheegi karaa waxa weeyaan saddex qof oo reer Maxamed Moogaa baa ka shaqagelaya halkan. Soo shaqalaan lagama cabanayo, saddex qof oo reer Maxamed Moogaa ayaa caawa ka shaqagelaya kaalinta arkaysaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa Mahad oo runtii ganacsigan quruxda badan la geliyey degmada Maxamed Mooge. Rag badan oo halkan ka hadlaya baa lahaa xaafadda. Warta xaafad waanu dhaafnay, imika waa degmo, degmaa la yidhaha Maxamed Mooge la yidhaha. Aad iyo aad baan Mahad leeyahay, waad mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo ama inay noqoto meheraddii badata ee barakowda. Runtiina kalsooni baan ku qabaa saddex arrimood oo isu raacay awgeed inay meheraddaasi ay dhali doonto meherado badan. Waa minadiinba qofku hadduu waalidkii raalli ka yahay Oo waalidku u duceeyo, lacagta wuxuu ka guranaya laamida isagoon shaqaysan oon shaqo tegin uu ku turanturoonaya, waa minadiin weeye. Haddii waalidkii raalli ka noqdo, Ilaahayna waa ka raalli. Waalidkii baa ka raalli ah. Kambani weyn oo tababarkiisii uu qabo oo Telesom la yidhaahna uu jiraa oo muddo badan imika uu soo shaqaynayay oo waa u baxsan yahay, iyo populationka degmada Maxamed Mooge. Runtii degmadan maan arag weli meherad ku kacday, maan arag meheradda laga furaa way barakowdaa wey. Markaa waxaan rajaynayaa inay badan doonto insha Allahu bismillaahi kariim.
Annagu wasaaradda ganacsiga markaan nahay waxaan ugu jecel lahay ganacsi baa la furaya. Markaa runtii farxad gaaray noo tahay inaan ka soo qayb galno kaalintan cusub ee caawa aynu halkan ku daafurayno ee Geelle Fuel Station. Aad baan u hambalyaynaynaa Mahad, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo ganacsi barakaysan aakhiradiisa iyo adduunyada labadaba anfaca inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaan sidoo kale ku dhiiri gelinaynaa reer Maxamed Mooge guud ahaan iyo reer Hargeysaba inay ganacsigaa isberber taagaan oo ay ku xidhnaadaan oo kaalintaa ay ku xidhnaadaan. Xagga ganacsatadana runtii waxaan la qabaa dardaaranka agaasimo guud Maxamed Yuusuf dardaarankii uu bixiyey, oo dowladdu runtii macaamil gaaray u baahan tahay oo fahankeeda leh in iyana la fahmo. Waana rajaynayaa Mahad runtii inuu taa aada u fahansan yahay, taana insha Allah in maaragtay la fahansanaado, annaguna waa garab taagannahay. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Kaalmuhu waxaa halkan laga dhawaajiyey arrinta la xidhiidha xagga safety-ga. Kaalmuhu waa shidaal, runtii khataro badan baa ku hareeraysan. Dadkeennuna waxaynu ogsoonahay arrimaha la xidhiidha xagga safety-ga inaanay aada ugu baraarugsanayn ama wacyigooda aanu gaadhsiisnayn. Waxaan ugu bashaaraynaynaa, waxaanu hadda wadnaa wadahadal ciidanka debdemiska qaranka oo aanu ka wada shaqaynayno goobaha ganacsiga sidii safetygooda, weliba xagga dabka la xidhiidha, sidii nidaam loogu samayn lahaa, oo dabkaasi aynu ogsoonahay runtii inuu dhibaato badan nagu hayo, in goobaha ganacsiga nidaam ay ku ilaaliyaan safetygooda oo ay dabkii uga taxadaraan, inaanu insha Allah ka shaqayno. Hawshaasi si fiican ba u socotaa. Waxaa intaa ii raacda ganacsiga runtii waddankeennu wuxuu ku kala socda waa ganacsi. Xataa dowladnimadeennu waxa xaqiiqaa waxay ku tiirsan tahay waa ganacsadaha. Hadba sida loo dhiirigeliyo, la isu berbertaago, ayay horumar badan iyo horumar dhaqaale iyo dowladnimadeena si wanaajinaa runtii ay ku xidhan tahay. Waxaan ogsoonahay ganacsatadu kaalmo badan inay ka qayb qaataan, hadday tahay arrimaha bini aadantinimada, sida abaara markay dhacaan, markay dagaalla dhacaan, gurmadkay u baahan yihiin. Xataa waxaynu ogsoonahay marka muran siyaasadeed yimaado kaalinta ay ka qaataan. Marka runtii in la ilaaliyo oo aan la dhowro, lala shaqeeyo oo la garab istaago aad bay muhiim u tahay.